Waa argagixiso. Argagixisadu marka dowladnimadeenna ayay khatar ku tahay, dowladnimadeenna ayay khatar ku tahay. Sidaa darteed dagaal sida la sheegay dhinacyo badan ayaa lagu qaaday. Markii xukuumaddan dan qaranay timid, dagaallo dhinacyo badan ayaa lagu qaaday. Hortee waa laga sheekeeyey. Tan maanta waxay ku saabsan tahay maalgelinta argagixisada. Maal ayuu nagu dilaa argagixisada. Waxay nagu dishaa waa maal annaga ay naga qaaday, dadkeenna ay ka qaaday, ganacsatadeenna ay ka qaaday, shacabkeenna ay ka baaday, ayay ku dishaa. Marka saa darteed maalgelinta argagixisadu iyo waxa la isku yidhaahdo lacag dhaqidda, lacagtoo la dhaqo oo loo fududeeyo, waa dembi culus waaye oo ciqaab culus mutaysanaya, sida ku cad sharciyada waddankeenna ku cad. Maadaama ay yihiin marka cadow ku yihiin dowladnimadeenna, maadaama ay cadow ku yihiin oo kusoo duuleen diinteenna, kana been sheegeen nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaa liibaanay qofkii ay dileen khawaarijtu, ama qofkii ayaga dilana waa liibaanay. Marka waxay ku tusinaysaa marka diintina halkaasay ka taagan yihiin. Dowladnimadeennana duulaanay ku yihiin. Marka ula shaqaysatid iyo haddaad si ogaan la'aana oo nacasnimo ah aad ula shaqaysatidna, waa kuu digaynaa, waa ku wargelinaynaa, waa ku wacyigelinaynaa. Haddaad si walkaca ula shaqaysatana waa kuu sheegaynaa, mar walbeet waa kugu celcelinaynaa. Sababtaasaan halkan maanta wasiirradan u soo istaagnay. Sharcigu marka waad og tihiin, dalkan 4-tii sano u dambaysay shuruuc argagixisada la dirirta ayaa laga soo saaray, dowladnimana sharcigay ku dhisan tahay. Markii ugu horreysay garsoorkii beenta ahaa oo ay hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Sanadkii ugu horreysaba garsooradoodii beenta ahaa oo xaafadaha ku hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Waa tii meelaha ay joogaan oo gabaadyada ahayd looga daba tegey. Marka qof loogu cudur daaraya ma jira marka inuu mataqaana la shaqaysto oo asaguna naftiisa halligo, tan walaalkiisna maalinta baxsho uu halligo. Cid loogu cudur daarayaa ma jirto. Qofka muwaadinka ah badbaadadiisa iyo ilaalinta naftiisa waxay saaran tahay xukuumadda, dowladda Soomaaliya saaran tahay. Sidaas darteed qof la shaqaysan kara oo kaalmayn kara ma jiro asagoo dhahay waan cabsanayaa, ma jirto. Nambarada waxaan u malaynaya halkan in linkaga akhriyey ood soo wici kartid, qof walba oo muwaadin ah uu soo wici karo si lagu ilaaliyo, xukuumaddu kuu ilaaliso. Markay isku dayaan inay kuu hanjabaan oy ku handadaan oo rabaan baad inay kaa qaadaan, inaad soo gaarsiisid hay-adaha amniga, ilaamaha amniga. Lambarada gaagaaban wasaaradda warfaafinta ayaa wasiirkana waa idinku celi doonaa, dadkan inaa u gudbisaan. Marka saa darteed waxaa weeye, maadaama lagu wargeliyo o laguu digo muwaadinow inaadan cadowgaas aadan kaalmaynin, cadowga dalkeenna iyo diinteenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna inaadan kaalmaynin, kuma andacoo kartid waa cabsaday iyo waa lay handaday iyo mataqana saasaan ula shaqeeyey. Waad aragtaan kiisas fara badan oo maxkamadaha yaalla, waad aragtaan argagixiso ah. Maalin walba haddii akawnkaaga la isticmaalo, haddii ganacsigaaga la isticmaalo, haddii mobile moneygaaga la isticmaalo, waad u kaalmaysay. Marka dembiilaad noqonaysaa, dembi culus ayaad ku dhacaysaa.
Marka baadda zaka ma jirtee, baadda argagixisada inaanan mataqaanaa lagu kaalmaynin. Diin ma haystaan oo culimmadeenna Soomaalida waad ogtihiin, shirweynayaashoodii saddexaad baa hadda dhacay. Mar walba waxay ka soo saarayeen argagixisada nimankaana oo khawaarijta ah oo diintii ka baxay oo ka xuub siibtay ayay ka sheekaynayeen. Diin ma haayaan, ganacsigeenna iyo dhaqaalaheenna curyaan bay ku yihiin. Adduunyadu waxay naga rabtaa si aan u kaashanno, waxay naga rabtaa in kuwaas ay nadiif ka tahay ganacsigeenna dhan kastuu naga jiro, hadduu yahay telecommunications, hadduu yahay mobile money, hadduu yahay bangiyadeenna, hadduu yahay xawaaladaheenna, inaysan ku jirin. Sida aan masaajideenna uga saarnay oo aan garsoorkeenna uga saarnay oo diinteenna uga xoraynay ayaan ganacsigeennana rabnaa inaan uga xorayno si aan adduunyada wax ula qabsanno. Marka cid walba iyo ciddi kaalmaynaysa nimankaas oo ku kaalmaysa, sida la sheegay waa bartilmaameed, bartilmaam waa la beegsanayaa, meeshay joogaan baa looga daba tagaa. Hebel wadaad waa maqlayseen, hebel kale waa maqlayseen, waa nimankii madaxda u ahaayo zakawaadka aruurinaya waaye. Meeshay joogaan, hadday Jilib joogaan iyo hadday meel kasta joogaan, waa looga daba tagaa. Marka muwaadin, adaan kula hadlaynaa inaad sharciga ilaalisid, sharciguna ku ilaaliyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.